Markaynu runtii dee dad muslimiina waynu nahay oo islaamkii ku abtirsanaya, laakiin waxaa dhab ah inaynaa fulinin amarkan Ilaahay. Marka xalkee waajibka ahina waxa weeye inaynu Ilaahay amarkiisa qaadano. Miyi iyo magaalo, madax iyo raciyad marka la eego, sharci Ilaahay oo la wada qaato lagu uruursan yahay ma jiro. Reer miyiga waa adiga arkayoo xeerar bay iska leeyihin qabaa'ilku, xeerar ayay iska leeyihiin. Kan kitaabkaba ka badanoo halkan u yaalla oo marka wax yimaadaan xeerkii muxuu ahaa qoyska, xeerkii muxuu ahaa lagu dhaqmi jiray marka dadka wax dhex maraan iyo qabaa'ilka, qabiil heblaayo maxaa inoo xeer ahaa. Dee waa adiga yaqaana maamulada iyo dowladaha iyo baayac mushtariga iyo ummadaha magaalada ku noolina dee xeerar kale iyo nidaam bay leeyihin. Nidaamadan laguu sheegayaana kii Ilaahunba halkoodii la geli, halkiisii la geliyey. Idan marka waa inay timaadaa udkhuluu fi silmi kaafa. Markaa qodobaynu raacin lahayn aayadda aynu kusii iftiiminayno si aynu waaqiceenna ugu saxno waxyigu waxa uu inoo sheegayo. Tadbiiqu shariica, in shareecada la qaato oo lagu dhaqmo, waa fariidatun wa daruura. Horta marka hore waa faral, sunno maaha, waa faral. Siday salaadu faral u tahay ee soomku uu faral u yunbay faral u tahay. Dee waa tan amar baabaynu haynaa. Amarkaa Ilaahay wuxuu nagu siiyey udkhulu, islaamka qaata. Waxaa Ilahay uhi wamaa kaana limuuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Ikhtiyaar ma leh qofka muuminkii, rag iyo dumar mid kasta aado, hadduu Ilaahay iyo rasuulku go-aan gaadhaan oo diintu waxu sheegay. Daruurana wayti, innagaaba u baahanba, uma baahnin qaanuunno iyo nidaam kale, kaynu u baahanay waa kan Ilaahay keenay. Ilaahay baa yidhi maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabkan waxba kumaan dhaafin. Waxa kale oo dhan xeerarka dib baa loogu noqdaa, dib u habayn baa lagu sameeyaa, wax lagu ladha iyo lifaaq bay u baahan yihin. Kan waxba kumaan dhaafin buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa. Arrin kasta oo toosni badan isagaa laga helaya. Marka daruura innagaa u baahan, maba ka maarmi karnaba. Mulaaxadaadka kale jiraa waxa weeye haddii ay dhacdo in sharciga la baalmaro ama qaybo ka mida la iska dhaafo, siduu Ilaahay Yuhuuddaba ku eedeeyey, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd, oo kitaabkii ma barh baa qaadateen, barhna waa ka tagteen. Waxay taasi u taagan tahay in la dhaliilayo Ilaahay sharcigiisoo la leeyahay qaybtaasi kuma habboona in lagu dhaqmo, qaybtaasi kuma habboona in lagu dhaqmo ayay u taagantah. Ilaahayna wuu inoo sheegay oo subxaanah wuxuu uhi alyawma akmaltu lakum diinakum, alyawma akmaltu lakum diinakum, diintiina waan dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Diintu way dhammaystirantay si ay qur-aan iyo xadiidba sheegeen. Adna waa naaqis baad leedahay, Ilaahay baad la jaafaajirqaysaa, la murmaysa. Sharcigeennan iyo shareecadeennani wakhti wal iyo cid wal iyo goob walba munaasib ayay ku yihiin, waayo Allah yidhi alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Oo dadku abuuray miyaanu aqooni lahay? Cid waliba wixii ay samaysay iyada ayaa taqaana. Mashiinkaa imika kambanigii iyo warshaddii soo saartunbaa taqaana. Kii makaaniga kaleed u geysaaba markay ka murugto wuxuu ku leeyahay uun bal buuggii iyo meeshii laga keenay bahalkan bal ka raajac, ama China ama Jabaan ama meeshii kale bal kula noqo. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Si kale haddii loo eego, waxa isbedelaa waa dadka waxa ku xeeran iyo duruufahooda, laakiin dadku isma bedelo. Dadkii wakhtigii Nebi Aadan joogay iyo Nebi Nuux joogay ee wakhtigii Nebi Maxamed joogay dareenkay lahaayeen iyo rabitaanaday lahaayeen iyo siday u abuurnaayeen ayuun baynu weli nahay innagu. Dee dadku nooc kale may noqonin, dadku waa dadkii uun. Hamadii bay leeyihiin, oo hungurigii bay leeyihiin, oo hadalkii bay leeyihiin, oo shucuurkii iyo dareenkii bay leeyihin, oo fikirkii waa sidii uun. Idan markaa sharcigu dadkii loo dejiyunbuu weli u yaallaa. Waxa isbedelayaa waa waxyaabaha iyaga xadaaradahooda iyo waxa ku xeeran uun. Si kale haddii loo eego, shareecadu waa shayga keliya muqadaskaan ceeb lahayn. Dadka ku abtirsadaa ceeb way yeelan karaa. Hadda waxaa laga yaabaa markaynu mawduucan ka hadlayno, shareeco ka hadlayno, dadka qaarkood inay yidhahdaan oo shareecada laga hadlayaa miyaan ahayn ta koox hebel iyo fulaan hebel iyo intay dadka ku xukumeen ceebtaa iyo ceebtaa iyo ceebtaasi ay ka soo baxeen. Dadka ceebahooda looma nisbeeyo sharciga. Dadku way qaldami karaan muslimiinta, mid sharci wax ku xukumay iyo mid kaleba wuu qaldami karaa, sida gaaladuba qaanuunkooda ay ugu qaldamaan.
Laakiin shareecadu iyadu qalad ma leh, waa diin muqadasa oo aan ceeb lahayn, sida Ilaahii keenayba subxaana wa tacaala aanu ceeb u lahayn. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Abuurkiisu ceeb ma leh, soo maaha? Adiga abuurkaagu ceeb ma leh, arrinkiisuna ceeb ma leh. Marka ceebta qofka muslimkii galo maaha in sharciga loo nisbeeyo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisu markay qaldamaan wuxuu odhan jiray: Ilaahay ou qaladka hebelgalay, Khaalid bin Waliid wuu qaldamo, dad buu laayey, Ilahay ou qaladkiisa beri baan ka ahay. Layma nisbeeyo, shareecadana looma nisbeeyo. Waa mulaaxado muhiimahoo maanta dad badan ay ku doodaan. Sharciga ama shareecadu yuu ka yimi? Dee Ilaah dadku u siman yihiin. Qaanuun kasta oo adduunyada la dejiyaa qolaa ku maxaafsanaysa oo shaar ka dhiganaysa, ama dabaqadda siyaasiyiinta, ama dabaqadda dhaqaalaha, ama qolada cadaanka, ama qolada madowga, qolaa si ugu guurayso bahalkaa gardaadinayso wadda. Laakiin shareecada dee Ilaahay dadkao dhami u sinaayeen ayaa keenay, ragga iyo dumarkaa u siman, culimadii iyo caamada, cadaanka iyo madowga. Annaasu sawaasi amaama Allah. Ilaaha sharcigan keenay dee dadku hortiisa way u siman yihiin. Marka cid looma riixi karo, lama odhan karo Ilaahay baa ragga u eexday iyo Ilaahay baa dumarka u eexday iyo Ilaahay baa culimada u eexday. Dee waaba khalqigiisiiye, taasina ma taallo. Sharci kastaaba waa shaadhnin leeyahy, weligaaba dib ugu noqo. Ilaahay agtiisa wuxuunay dadku ku kala fadli badan yihiin, isagaa tilmaamay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Siday sharcigan u kala dabiqaan unbay karaamo u leeyihin. Shareecada in la dabiqaa dee wax cusub maaha. 13 1340 sannadood baa lagu soo dhaqmayay oo la arkoo la ogaado, gaaliya islaamba ka markhaati fureen macaankay lahayd. Yuhuuddaa ka mahad sheegato, nasaaradaa ka mahad sheegatay, cid waliba. Maaha wax cusub hadda oo imika la tijaabinayo. Shareecada marka lagu dhaqmayo maaha in loo qaybiyo ilaa lubaabin wa qushuur, dhuux iyo bahalkan iyo qanshar in loo qaybiyo maaha, oo la yidhaha intaa faralkumaynu raacaynaa, inahaasaa lagama maarmaanahoo maaragtay aynu ku dadaalaynaa, kuwani waa sunnayaal. Sunnaha ugu hooseeya ka u sarreeya waa ka amarka Ilaahay nagu siiye: udkhuluu fi silmi kaafa. Marka sunnayaasha iyo masaa'ilka yaryar haddaad fudaydsato, kuwa waaweyn baad aroorta ka tegaysa. Marka lubaab iyo qushuur ma kala lahaa shareecadu, dhammaanteed waa la qaadanaya oo habka loo fulinaya marka laga hadlayo. Shareecadu marka la tadbiiqinayo, kayfiyada loo tadbiiqinaya waxa weye majaalaadka ama dhinacyada nolosha dhan walba inay gasho. Hadda waxay lagu ururiyey uun dumarkana in lagu mehersado, dhaxalkana lagu yaro qaybsado, qoomaha lagu yar kala wadwado, laakiin majaalaad badan baa lagu inaga jooji, Islaamku kuma habboona, waxba badan kama odhan karo. Marka meel nolosha ka mid ahoo aanay wax ka odhanayn oo aanay sixi karayn oo aanay jihayn karayn ma taalo. Marka majaalaadkay ka howlgalayso ee aynu ku dhaqmayno, caqiidadii, cibaadadii, akhlaaqdii, arrimihii bulshada, siyaasaddii, saxaafaddii, dhaqaalihii, arrimihii caalamiga ahaa, ciidamadii, awooddii milatary, meelay ka maqnaanaysaa ma jiro. Tadbiiqu shariica laysa maxsuuran fi iqaamati alxuduud, kuma koobna xuduuddoo la ogo. Dad baa marka lagaa shareecada hala dabiqo, haa, waa kii gacanta la goynaya soo maaha, iyo kii la rajminaya, kii kow lagaga siinaya, kuwaasi way jiraan. Laakiin shareecada marka la dabiqo kuwaasi intay yimaadaan baa yaraanaysaba. Kii waxaad ilaa xatooyadiisi baa inagu yaraanayso, xoolo badan badan ayaa la qaybiyaaba, sadaqaa jiro oo tabaruc baa jiro oo mid seke la yidhaha laga dulbooday baa jirto oo dadkuba way iska dherdhergaya. Marka wixii na boobi lahaa iyo wixii wax khiyaamayn lahaa iyo wixii wax xadi lahaa innagaaba tujaar ka dhigaynaba. Marka tadbiiqu shariica, iqaamat lxuduud in lala soo boodo keligeed maaha, majaalaadka dhinacyaasha aynu soo sheegnay oo dhan ayaa ay khuseynaysaa tadbiiqu shariica xasba alistitaaca. Marka shareecada la dabiqayo waa awooddeennu intay tahay, qof walba ama ummad waloo meel joogtaba awooddoodu intay tahay ayuu Ilaahay kula xisaabtamaya, iyagoo oogi karaya. Hadday ka gaabsadaan dee waa ahlu naar, iyagoon oogi karaynin hadday isku qaadaan ay yidhaahdaan waanu bedelaynaana waa qalad. Diintuu caayay, xeer ciqaabeedkiisu de waa la yaqaanaa. Waxbuu xaday, ciqaabtiisa waa la yaqaana. Wuu sinaystay, ciqaabtiisa waa la yaqaanaa. Ribuu sameeyey, ciqaabtiisa waa la yaqaanaa. In la idhaa kaa ma kari karne eh, dee u bedelba, xabsi ugu bedelo, karbaash ugu bedelo, maya. Mar haddaad fulin karaysana fuli, haddaanad fulin karayninna ha falsafadaynin ama sharciga ha bedelina, sidiisa ku daa. Tadbiiqu shariica wuxuu u baahan yahay Muslimkii waa tan ilen sida dalkooda loo isticmaarsaday ayaa qalbigoodana loo isticmaarsaday. Tawciy u baahan yihi dadweynaha in laga wacyigeliyo shareecadu inay u timi iyaga maslaxadoodii iyo dantoodii iyo Ilaahay oo u dooraya, oy xulna tahay xalna tahay. Waxay yidhahdaan waxaasi dee waa xal ee xul maaha bay yidhahan, soo maha? Xalna way tahay, xulna way tahay. Dadka iyo diinta in la isfahamsiiyo, shayaadiinta iyo abaaliista diinta Ilaahay iyo dadka Ilaahay kala dhex galay waa in laga saaraa. Inahaasoo dhan waa mulaaxadaad aynu baraarujin la ilaa 12 qodob baan xusay. Markaa waaqiceenna inaynu kusoo jeedino waxyiga wey si aynu nolosheenna u sixi karno. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.